Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV iyo barnaamijyadeennii tirtirsiinta iyo gubaabada iyo arrimaha inta badan aan ku faaqidno halista ku gadaaman bulshada arliya ee ku kala dhaqan wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Caawa waxaan ka hadlaya laba qodob. Qodob aan noogu magac daray siyaasadda isku dhafka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee lagu karkarinayo magaalada Hargeysa, iyo duulaanka qaawan ee dalka Jabuuti uu kusoo qaaday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Geerisa, xarunta ama beerta uu ku leeyahay ninka la yihahda Maxamed Jaamac, oo ah ninka haysta koofiyada casta ama ilaalada gaarka ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahaasi ayaan caawa ka hadli doonaa. Waxaan ku hormari doonaa siyaasadda dhaqanka iyo siyaasiyiinta laysku dhafay ama ay isku bahaysteen ee Hargeysa lagu karkarinayo. Sidaad la socotaa, mar walba dhaqanka iyo siyaasaddu waa kuwa inta badan aanan isqaadan, waayo dadka dhaqanka ama duubabka loo yaqaano Soomaaliyeed waa kuwa inta badan loogu talagalay ama loo cimaamaday inay u arrimiyaan bulshadooda, waana kuwa inta badan la falgala bulshada kuwooga ama dulman ama wax dulminaya. Inta badan dhaqanku waxa uu u dhexeeyaa qaybaha kala duwan ee bulshadee noqota siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo cid waliba oo noloshaasi ku gadaaman. Siyaasaddan hadda uu la soo baxay madaxweyne Ciro waa mid u muuqato runtii inay isku fuuqsatay gebi ahaanba wixii meesha ka jiray. Waxaan kasoo bilaabi doonaa hadalkii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee uu ka yiri shirkii nabadeynta ee magaalada Cayrigaabo, kaasoo ahaa ugaasku inuu runtii qayb weyn ka qaadan doono waxa loogu yeero ictiraafka ay doonayso ama u haraadan tahay Somaliland. Dabcan Ugaas Cabdirashiid oon xushmad badan u hayno, meel bulshada Gadabursi ay isku raacday oo ugaaska loo igmaday inuu arrintaasi gardaadiyo ama uu boorka ka jafo ma jirto. Guud ahaan dhalinyarada beelaha Gadabursi saddexda waddan ku nool waxay runtii aad iyo aad uga falceliyeen arrintaasi, sababtaa ugaasku waa dhaqan, waa musdambeed, waa marka arrin la gorfeeyo ama arrini soo dhammaato ayuu ka duceeyaa ama u duceeyaa, waa shir guddoomiye. Laakiin ugaasku siyaasadda Ciro ee ku salaysan in laga soo dhex mudh yiraahdo Geeska Afrika ama laga dabaasho dihaaleynta iyo dibindaabyada geeska ka socota waa mid aan runtii dhalinyaradu aysan filaynin. Hadalkaasi ugaaska runtii waxa uu raaciyey oo kale in uu ilaa iyo Maraykanka u raaci doono madaxweyne Cire oo uu la raadin doono ictiraafka. Meesha uu hadalkaa ka leeyahay, dadkii martida loogu ahaa beesha qiimaha badan ee Warsangeli iyo suldaankaba hadallada noocaa kamay hadal, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ama in badanna weydiinayaan Ugaas Cabdirashiid arrintaas siyaasadaysan cida u dhiibtay iyo sida uu isaga shaandhayn waayey. Goor walba dhaqanka Gadabursi oo kuwa qonyar socod ah, musdambeedna u ah ummadda Soomaaliyeed, laakiin dhaqanka Gadabursi laguma ogeyn in faji ay qaataan ama siyaasado meel kale ka socda in ay runtii iyaga ka noqdaan hormuud. Dhinaca kale waxaa ka socda oo aad iyo aad isu soo taraya hadalhayn bulshadu ay leedahay deegaankii Saylac ama degmadii Saylac ayaa dhibaato iyo duulaan lagu hayaa. Halkaasay ahayd Ugaas Cabdirashiid inuu u kicitumo, uu borosimaha dhigto oo uu ummaddiisa la dareen noqdo oo weerarada iyo damaca uu ka jawaabo. Laakiin in arrin kale oo meel kale ka socota uu hoggaanka u qabto, waxaa la isweydiinayaa halka ay ku biyo shuban doonto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal uu yiri ninkii la yihahdo Suldaan Jambiir oo maanta ka hadlay casuumad beesha Suweer Abal Sacad Muuse ay yani ugaaska iyo rag la socdo loo qabtay. Hadalkaas oo u ekaa beerlaxawsi iyo bihimbi iyo beerraq isugu jiro, bihimbi iyo beerraq iyo beerlaxawsi hadal isugu jiro. Suldaan Jambiir wuxuu sheegay inuu ugaaska ugu tegay magaalada Jigjiga marsii horreysay, hadal uu Jigjiga ku yiri uuna ka yiri shirkii nabadda ee Ceerigaabo. Maantana wuxuu yiri uu ka yiri Hargeysa ayaan rabaa inaan sheego oo aan aniga hore u sheegay oo aanan saxaafaddu ay qaadin, laakiin maanta aan doonay inaan qaado. Suldaan Jambiir wuxuu ammaan kala duldhacay Ugaas Cabdirashiid. Wuxuu sheegay inuu yahay nin cabqari ah oo u helan inuu badbaadiyo jiritaanka Somaliland. Waa suu asaga hadalka u dhigay. Suldaan Jambiir wuxuu ka tirsan yahay salaadiintaasi Sacad Muuse. Wiilkoodii oo madaxweyne ka ah Somaliland ayuu ahaa ninkii xabadda kala hortegay Ugaas Cabdirashiid.
Oo Ilaahay maalintaasi dhagartaas uu ka badbaadiyey. Hal suldaan oo beelahaas ah ama beelihii loo tirinayay inay markaa maamulka hayeen oo inta meel soo istaagay arrintaa ka hadlay, xaalmarin ka bixiyey, ma jirto. Ilaa dhaqan weeyaan Cabdirashiide kala hortago Soomaalida horey na looma argo, wax ugubay ku noqotay. Maanta marka in la meehanaabo oo la yidhahdo ugaasku waa noocaan oo waa nin fariid oo waa nin nala raadinayo ictiraafka, shalay muusan qofka ahayn, muxuu maanta qofkaan u noqday? Su-aashaasi iyo hadalkaa Suldaan Jambiir waxaa ku dhex jira wax la yidhahdo, yani waxaa loo arkay in ummaddii Gadabuursi yani hormuudkeedii loo adeegsado waxa loogu yeero ictiraafka oo adduunkii uu ka soo xirmay. Marka waxaan doonaya inaan ugu baaqo dhalinyarada Gadabursi ee ku nool gobolladaasi Awdal iyo degmada Gabiley inay iska ogaadaan, u soo jeedaan wax walba oo maaragtay arrimahooga khuseeya. Waayo mar haddii dhaqankii maanta loo soo dhigtay oo siyaasigii meel lagu soo xirtay oo aqoonyahankii samada loo diray, haddii maanta markaa dhaqankii la rabo in iyaga loo adeegsado mafaatiixda dunida, dhalinyaro waa inaad u tooghaysaan arrintaas. Qodobkaasaa ka leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye duulaanka qaaban ee dalka Jabuuti uu ku soo qaaday gobolka Awdal, iyagoo marna buug iyo xeer wax la yidhaahdo wada, marna ciidamo dharcad iyo kuwa sirdoona gobollada kusoo guraya. Sidaa la socotaa, 2 maalmood ka hor magaalada Gaarisa waxaa ka dhacay iska horimaad dabley hubaysan oo saldhig looga dhigay beerta uu Maxamed Jaamac ku leeyahay Gaarisa ayaa duulaan isku day duulaan ka sameeyey deegaankaas, walow dadka deegaanka runtii oo ka foojignaa arrimahaasi ay ka hortageen. Waxaa isweydiin mudan Maxamed Jaamac oo ah ilaalada ninka horjoogaha u ah koofiyad casta ama nimankaas sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa asaga iyo maleeshiya beelaadkiisii keenay gobolka Awdal? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Maamulkii la baxay Somaliland sirdoonkiisii meeyey? Away dowladnimadii uu sheeganayey? Away nabadii la ilaalinayey? Gobolkii Awdal dadkii lahaa waa nabad, xaggey ku maqan yihiin? Waxaan markaa aan isweydiinaynaa, haddayba taa dhacday, intee maleeshiya beeleed baa ku jirta gobolka Awdal? Intee ciidan iyo hub ayaa gobolka la soo geliyey? Sirdoon intee tiro le-eg baa joogo? Waa inaan isweydiino, waayo dhacdo kasto waxay muftaax u tahay ama ay furaysaa dhacdooyin kale oo hoorsan. Waxaan rabaa inaan qodobkan kusoo gunaanado Cornel ama taliya Araweelo oo naloo sheegay arrintaa markay dhacday inuu maanta uu soo xiray laba jiif caaqil oo jiif caaqilada Maxamed Jaamac ah, kuwaasoo kale ah jiif caaqil Cusmaan Cali Duule iyo jiif caaqil Cilmi Maxamed Warsame. Waanu ku bogaadinaynaa arrintaasi, waayo laba isma qabanayaan. Meeshan nabad baa ka jirto iyo nidaam baa ka jira, iyo maleeshiya beeleed Jabuuti iyo City laga keenay ayaa gobolka qaaquul ka bilaabaysa. Wax isqabta maaha. Waxaan rabaa inaan baaqu diro dhalinyarada. Dhalinyaradu waa laba nooc. Dhalinyaradu niman baa jira xildoon ah oo maamulka Somaliland ku daaban, oo laakiin isaga dhigay dhalinyartooda inay yihiin soo dhicinaya ama qadiyad leh. Kuwaasi waxaan doonaya inaan ka digo dhalinyarada, wayna garanayaan inaysan ku kadsoomin, sababtoo ah ruuxa qadiyadda leh xildoon ma noqdo. Qof qadiyad leh xil ma doono, laakiin wuxuu ku adkaystaa qadiyaddiisa. Qadiyadda ayaa xilka dhasha iyo xoolahaba. Laakiin nimaan qadiyad lahayn inuu intuu meel soo istaaga dadka hadoodilo oo yidhaahdo waxbaanu qabanaynaa, oo yidhaahdo dee waxbaan samaynaynaa, waxay meel ka dhac ku noqonaysaa dhalinyarada qadiyadda leh ee dhulkooga doonaya inay dhacsadaan ayay meel ka dhac ku noqonaysaa. Dhalinyarada laakiin qadiyadda leh ee fahansan waxay dowladahaas ka baxaysanayaan, dhulka iyo macdanta iyo saliidda loo socdo, barabixinta iyo barakicinta dadkooda lagu wado, dhalinyaradaas waxaan u sheegaynaa in la joogo waktiga ay madaxa kor u qaadi lahaayeen, ay la xisaabtami lahaayeen weliba kuwa dadkooga sheegta ama adeeradood ama ilmaaderadood ee maamulada ku kala jira ee labagardaaqa ah. Xilligii dhalinyarada waxaa la joogaa ay la xisaabtami lahaayeen odayaasha. Waxaan rabaa kelmad inaan idinku xasuusiyo ama u sheega dhalinyarada, kelmaddaas oon ka soo xigtay ninaan magaciisa Xuseen oo runtii dhulkana taga, aadnaan ooga mahad celinayo. Dhalinyaroy, odayaashan Idinkaga sakiindhagaya caaqilada ama salaadiinta waa odayaal u geed fariistay, guursaday hablihii adinka aad guursan lahaydeen. Waana wax jira, nin walba minyaru haystaa, minyaradii adiga aad gabadhii adiga aad guursan lahayd buu minyaro ka dhigtay. Dabadeedna adiga dhiiggaagu ku biilaa inuu adiga ku xiro, inuu adigu ku basaaso, inuu adigu ku bahdilo ayuu ku biishaa minyaradaasi. Waxaa loo baahaya marka inaad meesha ka kacdaan. Oday aan idiin turayn, siyaasi aan tabar lahayn oo meel idiin rari karin, dunyaha aan curin iyo hal abuur lahayn oo aanan cid kale iska dhici karin, intaasiba inay idin garbaduubaan. Waa inaad ka kortaan, waa inaad yeelataan qadiyad iyo astaan iyo sumad aad ummadda Soomaaliyeed aad kaga duwantihiin oo laidin garanayo, la leeyahay dadkan waa dadka noocaas oo sumadaa leho, astaantaa leho, qadiyadaa leh. Qabiil walba iyo deegaan walba oo Soomaaliyeed maanta gacantiisuu ku dhargaa. Ma jiro qabiil nin kale gacantiisa wax ka suga. Hadday noqoto hay-adaha dunida ee maanta Soomaaliya dhaqaalaha siiya, qabiil walba iyo deegaan walba wixiisa si gooni wuu u helaa. Ninka maamul leh oo deegaan leh oo bara leh oo meel maamulana, ninkaasi weeyaan ninka lala tashanayo oo wax la siinayo oo lala hadlayo oo hadduu u baahan yahay in la gaadh yeelo la gaadh yeelayo. Laakiin nin gacan nin kale ku hoos jiro, waxa weeyaan dee waad ogtihiin xaaladdu halkay marayso. Waxaan kusoo gunaanada, dhalinyaroy, xilligii baa la joogaa maanta aad ciidamadii lahayd. In badan baan idin iri, xilligii aad ciidamin lahaydeen baa la joogaa, xilligii aad ismuujin lahaydeen baa la joogaa, xilligii idinka tala laydin weydiin lahaa baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay marka qodobadaas iyo kuwo badan oo huursan ayaa socda. Waa inaad u toog haysaan deegaanadiinna.